Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka duhurnimo ee maanta ugu waaweyn idaacadda Kulmiye.
Banaanbax looga soo horjeedo weerarkii Al-Shabaab oo ay ka geysteen xeebta Liido oo ka dhacay magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in shacab iyo ciidanba loo midoobi doono dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Maxaabiis dilal ku xukunaa oo ay ku jiraan rag ka tirsan Al-Shabaab oo ka baxsaday xabsigii ay ku jireen ee magaalada Gaalkacyo.
Militariga Soomaaliya oo sheegay inay fashiliyeen qarax miino oo Al-Shabaab ay ku aaseen inta u dhexaysa Gololey iyo Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Maxkamadda ciidamada Jubbaland oo dil toogasho ah ku fuliyey askar ka tirsan waa askar horay dilal u geystay.
Ra-iisul wasaarihii dalka Bangaladesh Sheekha Xasiina oo iscasishay dalkana ka carartay.
Dibadbaxyada rabshadaha wata ee dalka UK oo sii xoogaysanaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Waa duhurnimo Isniina, taarikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bishii sideedaad 2024. Warka duhurnimo waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana si wada jira u akhrin doona Caydiid Cabdiraxmaan iyo anigoo ah Cumar Tiijar.
Banaanbax looga soo horjeedo weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen xeebta Liido ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo dhanka kalena guddoomiyaha gobolka Banaadir oo halkaa ka hadlay uu sheegay in shacab iyo ciidanba loo midoobi doono la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Warkan waxaa inoo faahfaahinayaa war soo saarahayaga maanta, Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Dibadbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo maleeshiyada Al-Shabaab ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Dibadbaxyada ayaana waxaa kasoo qaybgalay boqolaal shacab ah iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Banaanbaxan oo ah mid ballaaran ayaa waxaa loogu dhiidhinayay weerarkii dadka badan ay ku dhinteen ee kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen xeebta Liido ee Muqdisho. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, xubno kamid ah maamulka gobolka Banaadir iyo shacab iskaga kala yimid xaafadaha magaalada Muqdisho ayaana iskugu tegay xeebta Liido oo halka uu ka dhacay weerarka lagu dilay dadka shacabka ay waxba galabsan. Dhalinyaradii iskugu soo baxday xeebta Liido islamarkaana ka falceliyay weerarkaas Al-Shabaab ay ku lahayn dadka shacabka ah ayaa ku dhawaaqayay eryo ay ka mid yihiin. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo dhankooda warbaahinta la hadlay ayaana si adag uga hadlay weerarkaas dadka shacabka lagu dilay ee xeebta Liido ka dhacay, waxayna sheegay in muhiim ay tahay dadka Soomaaliyeed ay u midoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Markii dagaalka lagaga adkaadayna waxay soo dabaweydaarteen oo ay soo galeen inay laayaan dhallinyaro aan waxba galabsan. Dhallinyaro mustaqbalka idinkaa leh, waxaa loo baahan yahay inaad hay-adaha amniga aad la shaqaysaan. Waxaan u baahannahay inaan gacmaha isqabsanno. Adduunyada nabadda aad aragteen, dadka iyo waxa wada shaqeeya dawladnimada, indhaha dawladdu waa shacabka iyo dhallinyarada. Saasi darteed, si aan uga adkaanno cadowga oo aan u sii labalaabno dagaalka iyo aan kula jirno, waxaan niga codsanaynaa inaad la shaqaysaan hay-adaha amniga, inaad indhihiinna furtaan.
Waxaan rabnaa inaad ummadda kulli guud ahaan dhallinyaradu inay ogaato waxa hadda daba taagan oo meeshaani dagaalka ku hayo waa cadowgaas, inaan ka wada midowno, inaan u wada midowno, inaan iskaalmaysanno. Waxaan ka nimid ra'iisul wasaare ku-xigeenka wafdiga hoggaaminayay 4 maalmood ka Buulo Xaaji, 100 kilomitray u jirtaa magaalada Kismaayo. Waxaa ku baaxsanaya ciidamadii xoogga, waxay soo daba mareen ciidamadii xoogga, markaasay dadkii dhallinyarada xeebta Liido ku gumaadeen. Waa fulayaal, waana kuwa ugu daran. Kuwa ummadda soo diraayana waa kuwii geesiyaasha, kuwa ciyaalkii soo waxaynayaan. Aawen kuwii waxaysan yihiin. Ummaddu ha guulaysato, cadowga ha layska dhacsho. Dowladda Soomaaliya iyadoo shacabka hoggaaminaysana waa iska qabanaynaa.
Ama heerkulkooda 100kii inuu gaaro wax ugu harsan miyaa jiro? Haddii aan ara ogeyn, goobjoog u ahayn xasuuqii ay ummadda Soomaaliyeed ugu geysteen Zobe 1 iyo 2, wax noo harsan miyaa jiro? Waxaan ogeyn, goobjoog u ahayn xasuuqii harkaha iyo saamaha ardada ugu geysteen, wax noo harsan miyaa jiro?
Waxaan ogeyn xasuuqii dhakhaatiirta ugu geysteen Hotel Shamow, wax noo harsan miyaa jiro? Hadda oo habeen hore aan goobjoog u ahayn xeebta Liido wixii ka dhacay, wax noo harsan miyaa jiro? Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda wax u haray oo loo geysan lahaa oo ay ka xanaaqi lahaayeen ma jirto. Dhammaan waa inaan isugu duubannaa sidii aan u dabargoyn lahayn dalkeenna aan u ciribtiri lahayn. Aad baa umahadsantihiin.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in shacab iyo ciidanba loo baahan yahay in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in aan la aqbali karin in shacabka Soomaaliyeed dhiigooda si micno dar ah loo daadiyo, wuxuuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in dagaalka Shabaabka markaas loo midoobo.
Waa dad aan damiir lahayn ee maalin kasta ka ooyinsiinaayo hooyo Soomaaliyeed, ka ooyinsiinaayo aabbo Soomaaliyeed, ka ooyinsiinaayo. Taasi marka waxay ku tusaysaa inay yihiin acwaam, inay yihiin dad oo doqomo ah, inay yihiin xusada, inay yihiin in lala dagaalamo inay waajib nagu tahay. Rasuulkana wuxuu yidhi: man qatala duuna nafsihi fa huwa shahiid. Qofkii naftiisa soo difaaca dhinta waa shahiid. Waxaan rabnaa dawladda indhaheedii iyo dhegaheedii, indhaheedii waa idinka, gacanteediina waa ciidamada. Waxaa laydinka rabaa cadowga inaan si toos ugu soo wada horjeesanno, isku sina in loola dagaalamo. Maxaa yeelay maalin kasta waxay dhex galgalanayaan, dhiigay dhex galgalanayaan. Markaasaa mid maaragta oo daroogaysan inta lagu soo xiro qarax ayaa la leeyahay meeshaa taga, inta la keenaa le halkaan isku qarxi. Markaasuu dhimanayaa asigoo raadinaayo waxa uusan weligiisna arkaynin. Calaa kulli xaal waxaan leenahay dadka halkan ku dhintay shuhadday ahaayeen, Ilaahay jannadiha geeyo.
Dibadbaxan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido, ay horkacayeen mas-uuliyiinta dowladda iyo boqolaal shacab ah, ayaa wuxuu kusoo aaday iyadoo xeebta Liido ee magaalada Muqdisho dad shacab ah oo ku caweynayay maleeshiyada Al-Shabaab ee warar xoogan ay ka geysan, halkaasina waxaa ka dhashay khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho dhaawac.
Maxaabiis dilal kala duwan ku xukunaa ayaa oo ay ku jireen rag ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay ka baxsadeen xabsigii ay ku xirnaayeen magaalada Gaalkacyo. Wariyaha Puntland nooga soo warrama Saciid Xasan Faarax ayaa warkan soo diray.
Sida ay sheegayaan xoge aanu ka helayno, maxaabiis ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ku xukunaa dil toogasho ah ayaa ka baxsaday xabsi ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maxaabiistan baxsatay oo sugayay in lagu fuliyo xukun dilah kadib markii lagu helay dembiyo kala duwan oo isugu jira dilal iyo qaraxyo ayaan la ogeyn sababta ka dambaysay inay ka baxsadaan xabsiga ay ku jireen oo aad loo ilaaliyo, kaasi oo ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Yare, ahna guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug ee Puntland, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay baxsashada maxaabiista Al-Shabaabka ah. Xildhibaan Sanyare waxa uu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in baaritaan dhab ah lagu sameeyo si cadaaladda loo horkeeno kuwii gacanta ka geystay falkaasi ee ay ku fakadeen raggaasi la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Dhacdadan ayaa noqonaysa tii labaad oo maxaabiis ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay kaga baxsadaan xabsiga Gaalkacyo. Bartamihii bishii toddobaad ee sanadkii 2022-kii, koox kale oo maxaabiisa oo dil lagu xukumay ayaa ka baxsatay xabsiga magaalada Gaalkacyo. Baxsashadan ayaa ku soo aadaysa xilli uu magaalada Gaalkacyo ku wajahan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo saaka halkaasi u ambabaxay, islamarkaasina degmooyinka ka sokeeya gobolkaasi kusii hakan doona. Dhowaan ayay ahayd markii ehelada dadkii Gaalkacyo lagu dilay ay dalbadeen in cadaaladda lagu fuliyo shabaabkii dilka lagu xukumay, waxayna Puntland ku eedeeyeen inay doonayaan in la fakiyo maxaabiistaasi, taasi oo ay sheegeen inay keeni karto falal aargoosi qabiilah. Maxaabiista Al-Shabaabka ah ee ku xirnaa xabsiyada magaalada Gaalkacyo ayaa u badnaa dhalinyaro intooda badan da'dooda u dhaxayso 17 ilaa 20 jir. Puntland ayaa laba goor oo hore dil ku fulisay maxaabiis ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu xidhay magaalada Gaalkacyo, iyada oo ugu dambeyntii hakisay fulinta xukunka shabaabkii ugu dambeeyey ee lasoo qabtay, kuwaasi oo u badan dhalinyaro. Wararka qaar ayaa sheegaya in Puntland ay culays kala kulantay hay-adaha caalamiga ah ee u dooda xuquuqda aadanaha, kuwaasi oo horey u dalbaday in aan dil lagu fulin dhalinyarada shabaabka ah ee lagu riday xukunka dilka ah. Hay-adda Save Children ayaa bishii labaad ee sanadkii 2022-kii ugu baaqday dowladda Soomaaliya inay soo farageliso xabsiga dheer iyo xukunka dilka ah oo ay Puntland ku riday lix dhalinyaro ah oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, laguna eedeeyey inay dilal qorshaysan ay ka geysteen deegaanada Puntland. Balse Puntland ayaan dheg jalaq u siin, sidoo kalena aan u jixinjixin kooxaha lagu helo ama dhalinyarada lagu helo in ay Al-Shabaab ka tirsan yihiin, iyada oo dil toosa ku fulisa, islamarkaasna sidii loo xukumay u fulisa dilkaasi. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowr goor warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciddii lagu helo inay ka tirsan tihiin Al-Shabaab ay la kulmi doonaan ciqaab u dhiganta tan ay dadka shacabka u Islamarkaasina Puntland ay dil ku wada xukumi doonto, sidoo kalena ay ku fulin doonto. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Mahadsan Saciid. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ay fashiliyeen qarax miino oo Al-Shabaab ay ku aaseen inta u dhexaysa Gololey iyo Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo maalmo ka hor halkaasi uu qarax miino kula kacay dad rayid ah oo waxyeelo dhimasho iyo dhaawac ay soo gaareen. Waryahayaga magaalada Jowhar, Bashiir Cali Daahir, ayaa warkan inoo soo diray.
Howlgalkan saacadihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka fuliyeen waddada xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad ayaa waxa ay ku fashiliyeen qarax miino ay dhigeen dagaalamayaasha Al-Shabaab inta u dhexaysa deegaanka Gololey iyo degmada Balcad. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo qayb ka ah howlgalkan oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxa uu ii sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay u suurta gashay inay fashiliyaan miino waddada hareeraheeda ay dhigeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan, sida uu sheegay sarkaalkan, shacabka isticmaala waddada xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyana halkaasi ay ku qarxiyeen. Waxaana sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay baadigoob ka sameynayeen waddada hareeraheeda, kuwaasoo ay ka baadigoobayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi kusoo kordhayay. Sarkaalkan ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo qaybta ka ah howlgalkan ayaa waxa uu sheegay inuu sii socon doono howlgalkan amniga lagu xaqiijinayo waddada isku xirta degmada Jowhar iyo Balcad. Dhowaan ayayd markii gaari nuuca shacabka qaada ee brobokiska loo yaqaano miino ay ku haleeshay deegaanka Gololey, kaasoo khasaaro dhimashadii dhaawac uu ka soo gaaray dad shacab ah oo la socday gaarigaasi. Si kasta ahaataba, arrimahan ay waxay ku soo aadayaan xilli cabsi xooggan ee soo food saartay dadka shacabka isticmaala waddada xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad, taasoo inta badan ay ka cabsi qabaan inay haleesho miino, taasina walwal xooggan ay ka muujiyeen shacabka iskaga kala goysha magaalada Jowhar iyo Muqdisho. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Iminkana Jubbaland. Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa maanta waxa ay xukun dil ah markaa lagu fuliyey labo nin oo lagu waramayay inay si ulakaca u geysteen faldila. Maxkamadda ayaa sheegtay in Yaasiin Cismaan Culusow oo horay ugu geystay dil Muxiidiin Cabdi Xasan, halka dable Maxamed Cabdulaahi Saciid oo isna horay dil ugu geystay Maxamed Deeq Nuune Saalax. Labada xukumane ayaa ahaa askar. Hogaanka maxkamadda ayaa goobjoog u ahaa fulinta xukunka qisaasta ahaa ee ka dhacay fagaare ku yaala magaalada Kismaayo, sida ay sheegeen warbaahinta ka jirta deegaanada Jubbaland.
Tirada dadka loo xiray rabshadaha ka dhanka ah socdaalka ee ka socda guud ahaan wadamada England iyo waqooyiga Ireland ayaa gaartay ugu yaraan 250. Rabshadaha ayaa ka dhashay dil toddobaad ka hor loo geystay saddex gabdhood oo dhalinyaro ah. Xog si qaldan loogu baahiyey internetka ayaa dhalisay rabshadaha kadib markii dilkaas loo tiriyey inay geysteen dad soo galooti ah, taas oo sii hurisay carada dadka bannaanbaxaya.
Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya wadanka Bangladesh waxay sheegayaan in ra-iisul wasaarihii wadankaasi Xasiina ay iscasishay, kadibna waddanka ay ka baxsatay. Ra-iisul wasaaraha ayaa lagu soo waramayaa in ay xukumayeysay wadankaasi 20 sano. Sidaas daraaddeed wadankan Bangaladesh ayaa lagu soo waramayaa hadda in laga dareemayo xaalad yaro kacsanaana. Warkii dunida oo idinkala socoteen KNN na waa nagaynta.